Ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamul goboleedka Puntland, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galeen dadweyne kala duwan oo ka kala yimid wadankaasi Sweden qeybihiisa kala duwan. Wariyaheena Cabdiqaadir Salwa ayaa ka qayb galay munaasabada.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo ku saabsanayd sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay maalintii la aas-aasay Puntland State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Västerås ee dalka Sweden, waxaana soo qabanqaabiyey ururka SSSF oo xubinka ah ka tirsan ee dalada guud ee ururweynaha Puntland ee wadamada Yurub oo marka lasoo gaabay loo yaqaan Bedan. Xafladaas waxaa soo agaasimay ururka Somaliska Svenska Solidaritetsföreningen oo marka lasoo gaabay loo yaqaano SSSF.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca ururka SSF Västerås, waxaan idinku mahadcelinayaa imaatanka aada maanta inoo imaateen.
Ma ah meeshii ay ka suuro gashay ama gobolkii suuro geliya, waxay dan u tahay oo faa'iido u tahay oo wax ku ool u tahay oo dheef u tahay Soomaaliya oo dhan.
Waxa weeyaan wanaag baynu taageeraynaa, dimuqraadiyad baynu taageeraynaa. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu ummad waliba sida iyadu ay ka dhigtay dimuqraadiyaddu tahay. Waxaan ognahay Puntland shan madaxweyne ayay nidaamka iyadu ay samaysatay ay ku kala bedelatay. Waa nidaam dimuqraadiyadda ka mid ah oo ahaa Cabdilaahi Cadde, Maxamuud Xaashi, Faroole iyo profesorka imika fadhiya. Waa nidaam dimuqraadiya, waa inaynu hambalyeennaa nidaamka ummaddu ay samaysatay inay raacday.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Västerås ee reer Puntland, waa mahadsantihiin casuumadda aad nagu soo dhaweyseen anagoo reer Örebro ah, dhammaan reer Örebrona ee reer Puntland ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ina leeyihiin.
Hambalyo sanad guurada 18aad ee Puntland iyo waxqabadkeedii. Aniga lafteydu waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo lagu daray koobka kubadda cagta oo ay qaaday Puntland 25 sano kadib. Waxaan leenahay annaguna haddaana reer Västerås, jaaliyadda Sweden ee Puntland hore u socda.
Mahadsantiin macnaa imaashaha noo timaadeen oo nagu soo booqatay inaad nala dabaaldegtaan xafladan sanad guuradii 18aad ee Puntland.
Agaasinteen mar labaad waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 18aad ee Puntland, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Puntland ee Borlänge guud ahaan.
Maqasho la rabo, waxaan ku baraarujin lahaa in ay maal gashtaan oo waddankii wax u qabtaan.
Ilaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cashuur Yuusuf Siciid. Waxaanu u hambaliyeynayaa 18 guurada kasoo wareegtay asaaskii dowladda Puntland.
Sharmarka Cabdi Maxamed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland oo ku nool daafaha adduunka. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Raxiim, magacayga waa Xeef Cali. Waxaan u hambalaynayaa shacabka weynaha reer Puntland iyo dowladooda sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay markii ridibada loo taagay.
Waxaa la dhahaa Iimaan Caad Godogodo. Waxaan kamid a waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSSF oo u taagan Somaliska Svenska Solidaritetsförening. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan qabanqaabinay xafladan oo aan hawsheedu aada u yarayn.
Puntland oo xaflad 18aad ee tahay maanta kusoo aadintay magaalada Västerås, jaaliyadeena Puntland waxaan soo qaban qaabinay inaan u dabaaldegno xafladda Puntland.
Ani oo magacayga Aamino Jaban laydhaho, waxaan u ahay guddoomiye jaaliyadda Somalisk Svensk Solidaritetsförening oo ku yaala magaalada Västerås. Maanta aan xaflad halkan ku lahayn oo sanad guurada Puntland. Waxaan hambalyo weyn u dirayaa shacabka dhan reer Puntland meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland hore ha u socoto, ha jirto, oona ka mid ah guddiga fulinta Pedan.
Xafladan qiimaha leh oo lagu xusayay sanad guuradii 18aad ee maamulka dowladda Puntland ay noo martigeliyeen jaaliyadda reer Västerås Sweden, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SSF.
Iyo iyadii oo la kaashanaysa dalada guud ee Bedan. Marka farxad weyn bay noo tahay runtii, qiimo leh.
Magacaygu waa Shamsudiin Sheekh Cali. Waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland oon uga tahniyadaynayo maalintii laga soo wareegay 18 guuradii markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ee waddanka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon iyagana aad u bogaadinayaa ururka SSF ama Somali Svenska Solidaritetsförening ee magaalada Västerås.
Aad baa u mahadsan tahay, Salwa. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Puntland iyo dowladeedaba sanad guurada 18aad. Aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsantahay, Salwe. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa madaxda Puntland, ismada Puntland, aqoon-yahanka Puntland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabweynaha Puntland 18kii sane kasoo wareegay.
Waddo iyo haldoorba u noqdeen inay ummadda Soomaaliyeed kaga daydaan horumarka ay Puntland gaadhay 18ka sano lasoo dhaafay.
Aad baan ugu mahadinayaa bahda Kalsan TV oo Cabdiqaadir Salwo Kalsan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa la sheegayaa inay si weyn